Xiisad adag ayaa ka dhalatay hirgelinta barnaamijka e-visa ee ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan si rasmi ah uga dhaqangelisay guud ahaan dalka, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka socdaalka iyo soo gelitaanka dalka. Barnaamijka e-visa oo ah hannaan elektronig ah oo lagu dalban karo fiisaha Soomaaliya iyadoo aan la tegin safaarad ama xafiis socdaal ayaa hadda laga dhaqangeliyey dhammaan dalka, iyada oo qof kasta oo ajnebi ah oo dalka imaanaya ama baasaboor shisheeye wata looga baahan yahay in uu ka dalbado fiisahaasi onlineka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa si weyn uga caraysiisay maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo labaduba ka hor yimid hirgelinta barnaamijkaas, iyaga oo ku tilmaamay mid aanan ka shaqayn doonin deegaanadooda. Garoomada Boosaaso iyo Hargeysa ayaa dadka ajnebiga ah ee dalka ku soo degaya ka qaadaan lacag kale oo ah fiisaha gudaha, taas oo macnaheedu yahay in qofkii hore e-visa uga soo qaatay Soomaaliya mar kale laga qaadayo khidmad uu halkaasi uga gudbo. Somaliland ayaa dhankeeda qaaday tallaabo culus, iyadoo soo saartay amar dhaqangalkiisu ku beegnaa 10-ka bishan oo ay ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha hawada deegaanadeeda dul maraya ay khasab tahay in ay oggolaanshiyo ka helaan garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dulmara hawada Somaliland inay oggolaanshiyo buuxa ka helaan maamulka Hargeysa, haddii kalena loo arki doono duulimaad aan fasaxaysan. Saacado kadib, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in shaqaalaha hawada ee garoonka Hargeysa ay la hadlayeen diyaarad hawada ku jirta, iyagoo u sheegaya in ay ku sugan tahay diyaaraddaasi hawada Somaliland. Somaliland waxay ku hanjabtay in diyaaraddii amarkaas u hoggaansami weyda ay tallaab adag ka qaadi doonto, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan saamaynta ay Somaliland ku yeelan karto maamulka hawada. Sida uu dhigayo nidaamka caalamiga ah ee duulista oo loo yaqaano ICAO, maamul hawada waxaa leh ama maamulka hawada waxaa leh dowlad si rasmi ah loo aqoonsan yahay in ay maamusho dhulkaas. Soomaaliya oo ah xubin rasmi ah oo ka tirsan hay-adda ICAO ayaa leh maamulka hawada Soomaaliyeed, waxaana xarunta duulimaadyada laga maamulaa magaalada Muqdisho, halkaas oo laga bixiyo oggolaanshiyaha iyo ilaalinta duulimaadyada dhammaan hawada Soomaaliya. Taas macnaheedu waa in Somaliland aanay awood sharci ah u lahayn inay joojiso ama celiso diyaarad hawada ku jirta, maadaama maamulka hawada Soomaaliya si buuxda ugu hoos jiro dowladda federaalka, islamarkaasina ay ICAO iyo ururada kale ee duulista caalamiga ah u aqoonsan yihiin Muqdisho inay tahay meesha keliya ee fasaxa hawada laga bixiyo. Haddii diyaarad ay diiddo amarka maamulka hawada ee Muqdisho oo ay ku dhaqaaqdo amar kale oo Hargeysa ka yimid, waxaa khatar ku noqon karaa rukhsadda duulimaadkaas, waxaana xitaa suurtagal ah in la xidho akoonkeeda duulimaadyada ee caalamka. Marka ay diyaaradi soo gasho hawada dal, waa inay si joogtaa ula xiriirtaa xarunta hawada ee dalkaas, iyada oo raacaysa tilmaamaha duulimaad ee dalkaasi lagu maamulo. Haddii ay jiraan is-afgaranwaa siyaasadeed ama maamul, duuliyaasha caalamiga waxay mar kasta raacaan nidaamka la aqoonsan yahay ee ICAO si looga fogaado halis amni iyo mid sharci. Garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa waxa uu leeyahay raadeer kooban oo awood u leh in uu qabto duulimaadyada dhow ee gudaha hawada Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran, balse ma laha raadeer buuxa oo daboolaya dhammaan hawada Somaliland. Maamulka hawada Soomaaliya ee ku shaqeeya Muqdisho ayaa leh qalab buuxa oo isku xidha raadeerada Muqdisho, Garawe iyo Berbera, kuwaas oo ka qayb ah nidaamka isku dhafan ee duulista Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay barnaamijka e-visa iyo arrinta maamulka hawada ayaa noqotay mid sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland ay sheegtay inay si madax bannaan u maamuli doonto hawadeeda, haddana nidaamka caalamka ee duulista iyo aqoonsiga sharci ee Soomaaliya ayaa siinaya Muqdisho awoodda keliya ee lagu maamulo hawada dalka oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xiisad adag ayaa ka dhalatay hirgelinta barnaamijka e-visa ee ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan si rasmi ah uga dhaqangelisay guud ahaan dalka, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka socdaalka iyo soo gelitaanka dalka. Barnaamijka e-visa oo ah hannaan elektronig ah oo lagu dalban karo fiisaha Soomaaliya iyadoo aan la tegin safaarad ama xafiis socdaal Ayaa hadda laga dhaqangeliyey dhammaan dalka, iyada oo qof kasta oo ajnebi ah oo dalka imaanaya ama baasaboor shisheeye wata looga baahan yahay in uu ka dalbado fiisahaasi online-ka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa si weyn uga caraysiisay maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo labaduba ka hor yimid hirgelinta barnaamijkaas, iyaga oo ku tilmaamay mid aanan ka shaqayn doonin deegaanadooda. Garoomada Boosaaso iyo Hargeysa ayaa dadka ajnebiga ah ee dalka ku soo degaya ka qaadaan lacag kale oo ah fiisaha gudaha, taas oo macnaheedu yahay in qofkii hore e-visa uga soo qaatay Soomaaliya mar kale laga qaadayo khidmad uu halkaasi uga gudbo. Somaliland ayaa dhankeeda qaaday tallaabo culus, iyadoo soo saartay amar dhaqangalkiisu ku beegnaa 10-ka bishan oo ay ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha hawada deegaanadeeda dul maraya ay khasab tahay in ay oggolaanshiyo ka helaan garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dulmara hawada Somaliland inay oggolaanshiyo buuxa ka helaan maamulka Hargeysa, haddii kalena loo arki doono duulimaad aan fasaxaysan. Saacado kadib, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in shaqaalaha hawada ee garoonka Hargeysa ay la hadlayeen diyaarad hawada ku jirta, iyagoo u sheegaya in ay ku sugan tahay diyaaraddaasi hawada Somaliland. Somaliland waxay ku hanjabtay in diyaaraddii amarkaas u hoggaansami weyda ay tallaab adag ka qaadi doonto, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan saamaynta ay Somaliland ku yeelan karto maamulka hawada. Sida uu dhigayo nidaamka caalamiga ah ee duulista oo loo yaqaano ICAO, maamul hawada waxaa leh ama maamulka hawada waxaa leh dowlad si rasmi ah loo aqoonsan yahay in ay maamusho dhulkaas. Soomaaliya oo ah xubin rasmi ah oo ka tirsan hay-adda ICAO ayaa leh maamulka hawada Soomaaliyeed, waxaana xarunta duulimaadyada laga maamulaa magaalada Muqdisho, halkaas oo laga bixiyo ogolaanshiyaha iyo ilaalinta duulimaadyada dhammaan hawada Soomaaliya. Taas macnaheedu waa in Somaliland aanay awood sharci ah u lahayn inay joojiso ama celiso diyaaradda hawada ku jirta, maadaama maamulka hawada Soomaaliya si buuxda ugu hoos jiro dowladda federaalka, islamarkaasina ay ICAO iyo ururada kale ee duulista caalamiga ah u aqoonsan yihiin Muqdisho inay tahay meesha keliya ee fasaxa hawada laga bixiyo. Haddii diyaarad ay diiddo amarka maamulka hawada ee Muqdisho oo ay ku dhaqaaqdo amar kale oo Hargeysa ka yimid, waxaa khatar ku noqon karaa rukhsadda duulimaadkaas, waxaana xitaa suurtagal ah in la xidho akoonkeeda duulimaadyada ee caalamka. Marka ay diyaaradi soo gasho hawada dal, waa inay si joogtaa ula xiriirtaa xarunta hawada ee dalkaas, iyada oo raacaysa tilmaamaha duulimaad ee dalkaasi lagu maamulo. Haddii ay jiraan is-afgaranwaa siyaasadeed ama maamul, duuliyaasha caalamiga waxa ay mar kasta raacaan nidaamka la aqoonsan yahay ee ICAO si looga fogaado halis amni iyo mid sharci. Garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa waxa uu leeyahay raadeer kooban oo awood u leh in uu qabto duulimaadyada dhow ee gudaha hawada Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran, balse ma laha raadeer buuxa oo daboolaya dhammaan hawada Somaliland. Maamulka hawada Soomaaliya ee ku shaqeeya Muqdisho ayaa leh qalab buuxa oo isku xidha raadeerada Muqdisho, Garawe iyo Berbera, kuwaas oo ka qayb ah nidaamka isku dhafan ee duulista Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay barnaamijka e visa iyo arrinta maamulka hawada ayaa noqotay mid sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland ay sheegtay inay si madax bannaan u maamuli doonto hawadeeda, haddana nidaamka caalamka ee duulista iyo aqoonsiga sharci ee Soomaaliya ayaa siinaya Muqdisho awoodda keliya ee lagu maamulo hawada dalka oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.